Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga ayaan goob doona mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hor iila joogtana muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkayga meel walba aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo qisadii Leylo oo noo mareysay qeybteedii saddexaad, qeybteedii afaraad. Waxay qeybtii saddexaad noogu soo dhammaatay. Waxay tiri Leylo mar alaale hadda Leyla qisadeeda ogaada, weji kale ayay yeela doontaa guurkeeda saddexaad marka ay minyaro munaafaqada noqon doonto ayaa weli noo dhiman. Balse qisada baartiga ay kusoo dhammaato hadday sigis noqoto iyo hadday faaf noqoto waan arkaynaa insha Allah. Waxay dhahday xaajigaygii ekis markii aan wanaagiisii faraha badnaa arkay waxaa i galay rabitaan, owalna waa aan rabay. Waxaan is iri nicmadan ha isdhaafinin, ninka inta gambar gaaban ugu fariisatid, ilaa nin naagi waysasaba kartaayo haddii ay soo jiidato hadalla raxmadle ay ku tiraahdo waxaa laga yaabaa inuu u soo jeesto. Waxaan la gaaday tiri fursad maalin maalmaha ka mid ah uu canugii soo booqde ama canugtii uu soo booqde. Kabacdii ayaan waxaan isku dayay tiri in aan mawduucii furo, ileen aniga rabitaan dhab ah ayaa ihaayo, ninka kan waa aan jeclahay. Wadnihii waxaa u malaysaayay tiri booskiisiiba inuu kasoo bixi rabo. Waxaa ii bilaabatay inaan gacmihii ka dhidido, aada u cabsado asagii. Markaa waxay tiri guriga gudihiisa waa kasoo baxnay, meel baranda ah ayaan gabadha ugu keenay. Halkii ayuu marka dhabta ku haayay, aniga ayaana u dhiibay. Bacdeen waxay tiri intii aan canugta u dhiibaayaba haddii gabadha aysan iga dhicin nasiibaan lahaa, aniga dhan waa jaraynaye cabsi fara badan, waayo waxaan isdhahayay tiri adoo dumar ah ayaa ninkan baahidaada u sheega doontid. Naaninkuna nin laga sabri kara ma ahayno, waa nin toolmaanaho qurux badanoo kaala aragaho gacan furanoo baqiilnimo iyo asaga cirkii dhulka isku jiraano, nin yacni la dhihi karo waa dhammaystiran yahay marka loo fiiriyo nolosha gabar walba ay ku taamayso. Adigu ugu dambeyntii maalinkaa way ii suurtageli weyse, wadna garaacaygii dartiis ayaan cabsi dareeme. Maalin kale ayaan haddana fursad ku gaaday, laakiin waxaan isku dhiirageliyey maalinkan afku ha ibukooda intuu uurka ibuki lahaa, intuu uurka ibuki lahaa afku ha ibuko, intaan caloosha ku haysa lahaa oo beri ka shalaay lahaa oo aan dhihi lahaa haddii aa u sheega laheed, haddii aasaan yeeli laheed, hadda soo kuuma roono inaad sheegatid, ayaan roog warkii hal mar waran camal aan isaga soo tuure. Waxaan idhi soo dhawow, waxaan rabaa inaan mawduuc muhiima kaala hadlo. Gabadha markii la furo ama markii la furaayo sababta loo furay, yaa nuxnux iyo waa la yiri iyo meelahaasay ka timid iyo no war, ani waxaan rabaa weji ka weji ah bal inaan ogaado, waayo gabar walba markii la furaayo way ogtahay sababta loo soo furay. Ama dadku haddii ay dhahaan naa maxaa laguu furay, naa ninkaagii maxaa ku kala tagteen, yacni sabab ay dhihi karto. Wuxuu yidhi oo maxaa ka quseeya dadka markaa isguursanaynin, ani adaa isguursano heshiine, haddana ani adigaa isku fahmi weyne nolosha, maxaa ka galay dadka marka ay dee ka wada hadlaayaan furiinkeena iyo qabniinkeena? Maya, waxaan ka wadaa meelahaas dheerdheer yaana kuu soo marine, anigaa rababa inaa ogaado sababta ay ii furtay, waayo kir kuma dhihin, kac kuma dhihin, aniga gurigayga inaan dhaqdaan jeclaa, aniga raalliyaan kuu ahaa, maxaa qaladoo iga aragtay? Ilinaa waxay iga soo tiriya tiri shabaax. Markaasaa waxay igu yiri cuudubilayso, isdeji, shaydaanka iska naar, waxa dembiya haba yaraatee a iga gasha ma lahan. Kabacdi ani waa is ogahay tiri wuxuu igu nacay. Waxaan ku iri ma waxaa igu nacday xanuunka? Waa uu aamusay. Aamusnaantaasna waxaa ii soo baxday inayba jawaabtaydii gacanta la ii saaray ee iila mid tahay, waayo haddii uusan igu nicin cudurka ama xanuunka igu yimid ee la iga dul hadlaayey, aan dagaalamayey oon dharkayga tuuraaye, wuxuu idhihi lahaa maya maana kugu nicin cudurkaase, wax kale oo aadan ogeyn ayaa jira. Laakiin waadix ka wuduuxi shamsi ayayba arrintu tahay, oo wuxuu igu nacayba waa in aan aniga xanuunsanaa. Calaayati xaal markii aan arkay inuu aamusan yahay, qofka warka sanka lagama geliye, dee waa aan fahmay hooy marooxadda ka leex macaane, waa aan fahmay in maxaa la dhahaa oo de arrintu halkaa ay ka dhooqan tahee. Mandiila qolka ka fiiri hooy, Arrintu inay halkaa raali noqda, arrintu inay halkaa ka dhooqan tahay waa aan ogaadee. Waxaan iriyay tiri, khalaas, hadda waxaan diyaar u ahay in aan reerkeygii dhaqdo. Waxaan kaa codsanaa gabadhan quruxda badan ayaa ani adiga dee naga dhex dhalatay, in hooyadeed iyo aabaheed oo isla nool inay aragto. Marka walaalow macaanow, inaan isku noqono. Aad u uga naxay tiri arrintaa, waayo ani gabar aamusan oo aada u edabsan oo aan afdheereyn oo aan dhib badnayn ayaan ahaayay tiri. Wuuba qariibsadayba inuu aniga Leylaa warkaa iga imaaday. Kabacdii wuxuu igu yiri, Leyla, idhegeyso, aniga arrintan way igu culusta inaa hadda jawaabkaas siiyo, haana kuma dhihi karo, mayana kuma dhihi karo. Marka waxaan xal u arkaa in aad dee waqti isiisid oo aan kasoo fakaro, kabacdina aan jawaabteeda ku siiyo. Kabacdi aan ku iri, okay, waa aan kaa sugayaa, degdegna ma jiro. Kaba sii darane wanaag badnaa laheeda ama fiicnaa laheeda in isla waqti xaadirkaas uu jawaabteyda isiiyo, laakiin qof rajo leh, rajadu waxay noqon doontana 50-50 aanan ogeyn ayaa haddana ii bilaabatay. Waa walwalaa. Waxay tiri, waxaan idhaha, goormuu kuu soo jawaabi doonaa, goormo? Bacdeen waxay tiri, anigiyaa raadiye cilaaqaadkii gabadhiisuuba jaraba, ma imaado gabadha, ima soo weydiiyo, ima soo waco. Kabacdiyaa waxaan ku eeyay tiri, fiiri aboow, haddii aniga jawaabta ay isii laheed ay kula cuslaate, anaa kaa raaligelinayo dalabkayga. Gabadhaada saa ugu imaa jirta ugu imaaw, wax haba yaraatee barbaleen ah oo dee aan ku qabo malahan. Adoo imaanaysid oo haddana aniga aadan wax damac iyo dareen aysan naga dhexaynin, waa caadi, gabadhayda liajligeed ayaad u imaanee. Kabacdi wuu yidhi, iga raali noqo, inaa ifaantaa rajaynaa, ma rabin gabar walaashay ayaa tahay qalbiga inaa kaa dilo. Guurkaas waa uu soo gabagabaysme, mana raba in aan dib u soo celiyo aniga dhinacayga marka loo fiiriyo. Okay aan iri. Sidii ayaan candhuuftaydii, waxay tiri, anigii aan dib u loqay, laakiinse ciil aa cunaha igo-aay. Waxaan ka shallaayay, naa maxaad u bariday, naa maxaad u tiri aan isku noqono? Haddana waxaan iri, naag ninkeeda inay tiraahdo walaal aan isku noqono ceeb ma ahane, naftaada eed gooni ah oo wax ka jirta aysan lahayn abaaya ha saarin. Adigu ugu dambeyntii waxaa dhacayay tiri ninkii inuu sidii gabadhiisii usoo bobooqan jiray. Gurigii waa aan ka guurnay, waxaana u sheegay in aan aadi doonay tiri halkii aan ka imid ee gobolka ah, wixii uu igu siinaayana in uu igu siiyo. Kabacdi ayaa waxaa dhacday inaan gobolkii ku laabtay, gurigii sidii ku fasaxay, alaabtii waxaan xaraasho kar aan xaraashtay. Gobolkii markii aan u laabtana biilkii ayuu sida iigu soo diraayay. Mashaqadu waxay ka dhacday gabadhiisa biilka dadaa intana soo wacan aan isaga ahayn aa soo tuuro. Xiriirkii badnaa iyo waxay tiri sidii hore iyo aad ayuu iska bedelay. Aniga waxaa ii bilaabatay tiri murug oo kaalay gabadhi ma nacay, laakiin wuxuu ii sheegay inuu mashquulay muddo dhowr bilood ahba. Aniga waa iska mashquulsana, iga raali noqda, Xamar inaa halmar imaatid gabadhayda arkaan rabaa. Waa aan laabtay tiri, Xamaraa mar ugu geeyey, waa uu soo arkay, waayo waa biilanaya biil mustakafiya oo aniga xataa dhacdhaciygii wax walba aa u baahanahay oo iga soo gaarayuu ahaa. Dhinacaas nasabuu ka ahaa. Daaway rabtaa haddaan iraa, lacag fooqal aqli ii soo diraa. Maanta gabadhiya dharkii iga dhammaadeenoo dhar aradbaxay rabtaa haddaan iraa, lacag fooqal aqli ii soo diraa, war anigoo lacag isiinaa. Alla waxaan eriyay tiri, anigu ma nasiib xumahay? Maxaa mar walbo qof yacni aanan dembi ka gelin uu asaga dembi iiga galaa, uu asagu iiga tagaa? Inkastoo kii hore anigu go-aan ka qaatay, haddana dhibaatadu asagay ka bilaabatay. Calaa ayati xaal, gobolkii ayaan haddana markaa kusoo laabtay, noloshaydii ayaan iska sii watay. Adduunyadu waa wejiyo badan tahaye. Sidii uu ninkii biilkii ha dhicin ha jebin maxaa kuu cad ii lahaa unbuu halmar zam siistay tiri. Xaalkiyaa xaal igu noqday, shaqadaydii iyo waxaygii kuma aan noqon, oo waxaan ictimaaday kista asaga uu isiiyo, kis mustakafi aheyd. Gurigii hooyadayaan ku laabtay, weji kale ayaa la iila soo baxay. Leen markii owle aan biil ka qaadanayo guriga hooyo ku laabtay, boqorad ayaan ahaa, laakiin ninkii markuu biilkii iga gooste naa kale ayaa noqday. Waxle maba qabanayo telefoon, wacle wacle wacle. Markaan gabadhii waxayba jirtaaba 3 sano oo kaamila, bataatanna isaga telefoon ma qabanayo.
Anigiyoo yaaban ayaan waxaan wacay tiri nin adeer ugu aadanaa xilligii la isoo doonayana, dadkii dee uu ibaray uu ehelnimo ama waalidnimo uu ii bara uu ahaa. Wuxuu igu yidhi, adeer, ninkaa aroos ayuu galay, biilkii miyuu idinka goostay? Waa aan kaa raaligelinaa, laakiin wadan hebel ayuu ku maqan yahayoo maybe taleefankiisa xafiisyadiisa dalka ku yaala asagoo furan inuu ka tagay ama uu iloobay. Anigaa marka uu saa usoo noqdaba dhihi doono wuxuu ku maqan yahay aroos iyo dalxiisye. Anaa saa markaa saa anaa marka usoo noqdaba dhihi doono, war gabadhaadii iyo gabadhii hore aa qabtay xiriir waa ay kuu baahan yihiine. Waayahayaan iska dhehe. Aniga hooyadayaa madaxa isla galne, duruuftiyaa la igu nacay. Waxay tiri gurigeenii waxaan ka noqday qof aad u xun, qof qaylo badan, qof aniga iyo canugteeda yacni far muuqanaan ka noqonay. Sanad ayaan waxaan adkeysanayay tiri silic. Maalinkii dambe hooyaday albaabka iiga degnaa, dhibkaagaan u dulqaado waay, naftaa igu dhibtay. Awalba waxaan kuugu dulqaadanaya waxay ahayd dee qof waxaad ahayd caanaha canugteedii waxeeda baxsatee, adoo hadda caanihii baxsanaynin oon baxsanaynin canugta aradkay u baahan tahay, maa buuq iyo qayle iigu sii darayay tiri hooyadee. Laakiin waxaan ogaaday hooyadaaba ha noqotee baahi inaanan la isku rabin. Kabacdiyaa inta xanaaqay oo waxay tiri aan ciilkaams, yacni aad u ciilkaan bismay, aan waxaan raadiyey tiri xal. Gabadha soo ayeeye uma ahan, soo ayada jirkayga lagama soo jarin, uga tag say rabtaa ka yeeshee. Kenyaan ka dhacay tiri, Kenyaan shaqo ka raadsade. Sida caadadeedba aniga waxaan aqaanaa dumarka sida loo qurxiyo. Shaqadiyaa ii kala kacde. Kabacdiyaa waxay tiri hooyaday canugteyda waa aan kusoo biilanaay. 2 sano iyo abaf ayaan Kenyan jooga, ninkiina dib dambe uma raadin, adeerkiina wax qabar ah iguma soo celin. Canugtii jaa waxayba noqotayba canug la igu deyriye. Gabadhaydii waa korsade, gabar qurux badan ayay noqotay. Gabar walba waxaan kula dardaarmayaa, hooyadeedba ha noqotee, maalinkay caloosheeda wax ka soo baxaan inay isku tashato. Hooyaday dhibaa isku qabne, laakiin markaa Kenya ka shaqayste oo gacanteyda dhunkade oo bil walba aan leeyahay bararag inta siiya biil u diraayo, waxay tiri dhaymanee gabadhayda iyadoo qurux badan, iyadoo kaala arag sawiradooda aa la iisoo diraa. Tii shalayba intii yareedee biil-aanta aan ahayn la karahsanaay maba ahaba. Alla maxay nacal abuugtadu shaqaydaa, aan iri. Alla maxay lacagu shaqaydaa, alla lacagay maxaa faa'iido leedahay dheh. Adigu anigoo xaaladda isugu kee toosanta oo iska xamaasho unbaan waxaana dhacaya tiri gabadhii oo ileen aniga ma lahayn oo meel ganacsi ani aan furta ma ahayn, shaqaalaan ka ahaaye. Gabadhii iska lahayd meesha koofeerka ayaa waxay dhahday xaruntan dhan waa aan guurinaa Soomaaliya ayaan waxaan rabaa xaruntan dhan faraha inaan ka qaado oo ka tago oo xarun Soomaaliya iyo meelahaas ka furto, halkaasaa make upka iyo adduunkaas wuu ku kala socdaa. Anigii shaqa la-aanaan kusoo dhacay, anigoo xaalkayga xaal yahay oo fakaraayo oo isdhahayo naaheedhe intee wax ka bilowdaa, gabadhaadii yaa u maqan haddii oo dee aada maanta biil aad diri weysid, ilaan biilka ayayba sharaf ku laheeday. Bacdeen waxaan fakaraba fakaraba fakaraba, anigoo xaal meel aan ka raadiye la oo shaqooyin badanna raadiyey, oo waxay tiri xataa si ijaarka bes aan usoo dhacsado nadaafad guryo Soomaali ay leeyihiin kasoo xamaashay, ilaa naag waxaan ahay gacanteeda inay dhunkata baratee. Ayaa maalin maalmaha ka mid ah gabadhaydiioo jirto 9 sano, waqtigu waayuhu isguray, gabadhi ii weynaatay, anigii intaas garoobeynaayo nin dambe aanan damcin, ayaa Facebook waxaa igu soo darsada nin qararararaf. Markaasaa aqbalay tiri, nab aan aqbalayaba. Faarax Geedi Warfaa ayaa la idhahaa, waxaan ahay ganacsado Soomaaliyeed, waxaana ku noolahay wadamadan Africa wadan ka mid ah. Haye, anigana waxaa la idhahaa Xaashiyo saa iyo saa ah, halkaa ayaan ku noolahay. Halkii ayaan isku baranay tiri awheelowgii. Markii aan isbaranay aniga marnaba kuma aanan fakaraynin shukaansi iyo damac shukaansi iyo wax lamida kuma aanan fakaraynin, waayo xaaladaydaaba xaal ahba.
Laakiin si caadi ahoo qaab yacni qofkan waad baratay bes ah ee iga tahay. Laakiin ninkiiaan waxaan ka arkay tiri danays fara badan inuu aada ii danaynayo, aada ii soo xiriirinayo. Ugu dambeyntii si aniga yacni rabitaan iguma uusan jirine, iska walaaltinimo camal ayaa ula sheekaysta. Markii dambe asagii ayaa rabitaan iisoo bandhigtay. Waxaan ku iri markaa, haye bal iiga sheekay noloshaada si xaqiiqo ah, maadaama aa hadda rabitaan iisoo bandhigatay, ani adigana isnaqaan. Rabitaankan waxaa ka horreeyay ijaarka inuu iga bixiyo, inuu lacaga iisoo didiro, kabacdina uu ii sheegta rabitaankan. Waa aan soo dhaweeyey tiri, ha isdhihininayaa cala duul, waa dhowr biloodaa isla hadlaynaa. Aniga markaan weli shaqo rasmiya ma aanan helin, xoogaa wax ku tuutuuro la dhaho keliya ayaan haystaa. Adigu kabacdi markii aan isii baranay ayaan idhi, haye bal war isii, maxaad haysaa, xaas ma qabtaa mise? Wuxuu igu yiri nacam, maba iga qarino. Wuxuu igu yiri xaasna waa qabaa, caruurna waa qabaa. Haye, caruurna waa leeyahay, saas maaho? Xaasna waa qabaa, caruurna waa leeyahay. Haye, aniguna dee waa soo guursaday, laba guuraa soo maray. Guurkii labaad ayaan gabar ku helay. Xaalkaygu waa saas, hiblaayaa la dhahaa, Leyla kidaa la dhahaa. Waxaan dee ku noolahay halkaa iyo halkaa iyo Kenya, aniguna wadamadaas Afrikaan ku noolahay. Ka waran haddii ani adiga aa isfahno? Waxaan ku eriyey tiri, aboowe, aniga dhaawacyo fara badan ayaa la iisoo geystay, soo marka kuwaas intaa kasoo kabsanayo ayaanba ogeynba goorta ay noqon doonaan. Marka walaalo gacaliye, marka walaalo gacaliye, waxaan rabaa in marka hore aan isbarano oo aan waqti isla qaadano. Markii aan isfahano, haddii calaf meesha uu ka jirana waa kaasaa, dee waa aan ishelaynaa. Hadduu calaf ka jirinna qof walbii hortiisa. Waayahow dhahay. Ninkii wuxuu ii noqday tiri nin horta ii gacan furan, shaqo dambe aanan damacbo uusan iga gelin, biil mustakafiya ii soo diro. Inkastoo waxay tiri shaqo ii timid aanan arag, haddana dee wixii la raadiyaa la helaaye, maba raarraadinba. Biilkuu saa iigu soo shubaa. Gabadhaydiio waxay tiri lacagta uu iisoo dira aan wax ka siistaa oon biil uga diraa. Naa nin gacan furan haddaad maqli jirtay tiri kan leeb waayaba. Baxdeen markii aan cabbaar wada sheekaysanaan guur ku heshiinay, sanad iyo bar ayaan wada sheekaysanayna, intaasna asaa ibiilaay. Kabacdi ayaan waxaan ku idhi, halkee jeceshaa inaan wada degno? Ilaan waa la heshiihaahe. Waxaan degaynaa Xamar, Xamar cadey. Xamar waa meeshuu dhaawaca iga soo gaaray. Ase wuxuu igu yidhi tiri, ani kuma dhaawici doono, waa habeenkii xalay ahayuu tagay inaan ku dhaawaco, i aamin. Okay, anigu dadka waa aaminaa, laakiin qofkii i dhaawaco asagaa shalaay ku dambeynaayo. Adigu bacdeen halkii ayaan confirm isku dhahnay. Hooyaday ayaan u sheegay. Waxay tiri, hooyo, guur marnaba laguma khasaaro, welina gabar yaraa tahay, guurna waa aad u joogtaa, ee hadduu guur diyaar u yahay soo dhawow. Waxay tiri Leylo ayaanay aniga tii lacag ahaad laba mar nasiib waa u yeeshee, ninkanoo lacag waaba igu shubowsaaye, muxuu noqon doontaa noloshaada? Bacdeen waxaan ku yidhi, okay, Xamaraha aadaa. Wuxuu igu yidhi, iga sii horumar. Gurigii iyo adduunkii aan ku aqalgelinayn la isma arkin, kaamiraa la iska arkay, video call macnaha, codna waa la iskula sheekaystay. Aragti weji ko weji ah weli ma aysa dhicin. Waayahaan ku iri, bafaan iriya tiri, Xamaraan ka degtay, tigidkii asagaa iga bixiye, waa ii shoobin gareeye. Xamartii markaan ka degtay tiri, waxaan ku degtay guri aan qaraabo nahay. Kabacdi wuxuu yidhi, dhegayso, waxaad noo raadisaa markaad saldhigatid oo nasatid gurigii aan ku degi lahayn. Abbaa ilaahay hadiskuu hiiliyo may ahayd gadaca gadac maskuu ridaa ma ogey. Waxay tiri gurigaan soo ijaartay, gurihee aan soo ijaartay nisboos ah oo 3 qol ka kooban. Wuxuu ii soo diray tiri, hooy macaan. Kabacdi waxay tiri Leylo, markaan naag waxaan ahay aroos aroos iyo yacni meel isugu imaado xaflad la dhigta iyo midnaba aanan diyaar u ahayn, waayo wadnahan bafarta ku hayaa. Guurkii aaba waxaan u malaysaaya tiri xoogaa figtaal inaan ka qaaday, maadaama uu yahay guurkan guurkaygii saddexaad. Qof kastana markuu isoo galaayo, inkastoo kii koowaad la igu daray, haddana qof walba markuu isoo galaayo qof wuxuu ileeyahay macquula isoo kale aan la heli karin. Adigu alcumuum waxay tiri gurigii markaan sharaxday oo lacag fooqal aqliya uu iisoo diray oo dahab uu iisoo gaday.
Oo aan ku heshiinay marka anigii asaga inta uu wadanka ila joogo, uu dee ani asaga bes aan isla joogayno, kabacdi gabadheyda aa soo wada doono oo heshiisku saas noo yahay. Ayaan gurigii farta markaan ka qaaday, fargeetaa ugu yare aan soo iibsaday oo wax iga maqan aysan jirin, ayaan ku iri soo dhawow. Meherka hooyadayaan inta la yacni la shirgariyaan, waxaan ku iri hooyo, hal neef mujeedaa oo laba lagu darin ayaad ii qalaysaa, labada wadaad iyo qaraama qansaxda yarad bariis ii siihee, suuryada u qaybi, macnaha afqaleel wax dhaamale maaragte ha noqoto sheekada. Laakiin aniga xaflad iyo aroos iyo adiga laftirkaaga bartaada iska joog. Ani waa duqoobay, cimri igu filanna hadda waa aan jiraa, gurigeygina waa aan sharaxday, xaajigayga eeraboorka anaa kasoo wadanayo, anaa keensanayo, buuq iyo qaylo iyo kiyaa kalo midna ma rabo. Yacni qof inay isoo ag istaagtaba diyaar uma ihi. Waayahay tiri. Bacdeen waxay tiri waxaan isku diyaariyey, ilaan gurigii waa dhigtee, sida ani jirkayga uu soo jeesa lahaa, waa isqurxinaa haddaan dhahay tiri. Awalba waa qurux badnaayo, naag cadoo qurux badanoo kaala araga ahay, biyo dahabaa iska dhige. Bacdeen xilligii waxaa la gaaray asaga uu imaa lahaa. Kadib markii la gaaray maalinkii, gurigaygan si qurux badan u taagtay, baabuuraan wiil aan aqaano inta iri kaalayo baabuur ii keeno eerboorka iiga doon, ayaan waxay tiri eerboorka ka doone. Halkii waa markii koowaad markaa eerboor ka soo wadaayo aan aniga iyo asaga weji ka weji isku arkayni. Waa aan soo waday tiri, si qurux badan ayaan kusoo dhaweeyey gurigii oo si VIP ah u sharaxan ayaan waxay tiri keenay. Kabacdi halkii ayaa nolol nooga bilaabatay. Hadiyadaha la ii wado waxay tiri aqligaaga ayaa diidaya. Ninkan waa nin xaaslo ah, caruurtiisa iyo xaaskiisu waqti xaadirkaas uu arooska ila gelaayo wadanka ayay dhinac ka joogaan. Laakiin wuxuu yidhi dhegayso abaay macaanto, guriga hooyadiis waa u muuqdaa, laba tilaabo ayuu u jiraa. Wuxuu ugu yidhi abaay macaanto, ani adiga markaan nolosha yacni waqti isla qaadano oo toddoba ka baxno oo malaha bil ku dhowaad aan isla joogno, ayaan faamilka kale aan aadi doonaa. Allaanaa barwaaqa degay dhe adi ma dhahayey tiri, see camal xaaskaaga ma oga miyaa inaad safar ka imaatay? Boorsadii waxay tiri uu watay ama boorsooyinkii dharkiisa ugu jireen gurigaygu waxay tiri soo dhigtay. Bele alla kugu rid ma dhahaa. Xataa hooyadiis waxay tiri markuu habeen iyo maalin joogay uu aaday, uu hadiyadii wax uu waday uu geeyey. Bacdeen gabadhan waxay tiri waxay la nooshahay oo ku nooshahay guriga hooyadiis. Kadib waxay tiri hooyadii markuu soo salaamay, ani waxaan isleeyahay dee maadaama gabadhii iyo hooyadu ay hal guri isla degan yihiinba, dee waxaa laga yaabaa inuu habeen dibashadii sida caadada ahee la yaqaanay minyaro iyo min weyn waqtiga in loo qaybiyo inuu noo qaybi doono. Maba waxay tiri noo qaybin. Aaw ninkan gurigan loo imaade bil ay tiri, gabadhina waa joogtaa bil kombaleed ah oo waxay tiri sidii igula jooge. Aniga waxay tiri sida aan u faraxsanahay ma malay kartid. Haddee hanjabaadii waxaa ii bilaabatay minyarada ima aysan arag, isma naqaano, taleefankayga meelay ka keentay kaala adiguba sheeg. Hanjabaadda markay ii bilaabanayso waa marka asagu uu dee sidii yacni arooskii uu ka baxay oo dee uu xaafadii aaday, ay noo bilaabatay gelintu gelin. Oo ninkan waxay tiri anigana dagaal naag ku jirtaanba ahee, markuu saa u baxaayo waa taaganahay tiri, yacni asagana waa taagaa, anigana waaba taaganaha albaabka aan waxay tiri kusii dhaweeyaa. Markuu saa taleefon qararaf iisoo siiyo, xabiibti waa soo socdaa, markuu iiraana albaabkan uga hortagaayay tiri. Wuxuu idhahaayay tiri dharka aniga markuu dharka iga yani gurigeyga inta ka labisto uu tago, weligiis iyo allihiis xagga dharkama soo bedelan. Aniga laakiin waxay tiri dharkii aan ugu labisay loo xagga ku tegaa, ayaga loo ii gashanaa, maalinka kale wuu iska siibaa, xagga dharmaba u yaaliinba.
Aniga waaye naagta boorsada la ag dhigtay ee la dhagax dhigtay, waa la dhagax dhigtay, ma maqli jirteen? Aniga waa naagta boorsada yani meesha naagta la dhagax dhigtay. Anaga waxay tiri jawigaa ku jiro ay waxaa la ii soo qoray tiri hanjabaada lagjar aa umalaysid, meeshaan kugu arko malagaa kugu arkay, meeshaan kugu arka haddaanan kow kaa siin, haddaanan taariikh kuu dhigin, taan kugu dhiga haddaadan yaabin. Kadib waxay tiri aabaxaaji lee tusee, waaba looga sii daraba intii hore ay haysatay amay barooneed. Kadib Leylooy, maxay noloshaada ku dambey doontaa? La soco qaybta shanaad.